Siyaasadda Kenya inay ku dhisan tahay qowmiyad iyo tirada codadka gobolka Mount Kenya waa lama taabtaan. Hase ahaatee, waxaa intaasi qofka u dheer tallaabooyin dhowr ah oo uu qaadi karo si uu u hanto xilka ugu sarreeyo waddanka. Haddaba waxaan kuu hayaa shan qodob oo ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto ka caawinayo inay sax u noqoto xisaabaha uu isugu dhufanayo sidii uu u dhaxli lahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta doorashada dambe. Tan koowaad, Uhuru oo xilligan aan laga rabin Mount Kenya. Qofkii xilka madaxweynaha ka sii degayo wuxuu ku lug yeeshaa soo xulidda hogaamiye beddela, balse Uhuru Kenyatta ayaan xilliganba laga rabin gobolkiisa oo codadka yaalla lagu tashado. Taasina waxaa kuu caddaynayso sida looga soo horjeedo BBI-da oo dan dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ugu jirta gobolka. Uhuru ayaa doonayey in maadaama uusan jirin siyaasi Kikuyu ah oo beddela, in la meelmariyo BBI-da si ay u helaan xilka ra'iisul wasaaraha, balse gobolka Mount Kenya ayaan taas u muuqan, waxayna ilaabi la'yihiin sida uu dhulka ula galay wiilkooda marka laga hadlayo kaabayaasha iyo dhaqaalaha. Taasi isagoo ka faa'iidaysanayo ayuu Ruto bilaabay inuu xididdo ku yeesho Mount Kenya. Xisbiga loo xagliyo ee UDP ayaa ku guulaystay dhowr doorasho ku celis ah oo uu uga itaal roonaaday xisbiga madaxweynaha uu hormuudka u yahay ee Jubilee. Tan labaad waa Hustler Nation. Inkastoo siyaasadda Kenya sidaan kor ku soo xusay ay qabiil ku salaysan tahay, haddana halkudhigga Ruto ee uu la yimid ee ah Hustler Nation, oo micnaheedu yahay in la joogo wakhtigii la garab istaagi lahaa dadka danyarta, wuxuu ku helay taageero. Halkudhigan wuxuu ka iibiyey Kenyaanka, maadaama in ka badan 70% Kenya ay ku nool yihiin danyar. Marka dowladda ay aragtay in qorshahan uu u cuntamay shacabka, waxay horseeday in wasiirka amniga gudaha uu soo bandhigo hantida uu leeyahay Ruto si shacabka looga dhaadhiciyo in ninkan digaagta dhaqan jiray uusan ahayn faqiir, si loo wiiqo Hustler Nation. Tan saddexaad, khiyaanada Uhuru. Uhuru iyo Ruto wuxuu qorshahoodu u ahaa in min 10 sano ay dalka daadihiyaan, balse madaxweynaha ayaa u muuqdaa inuu ballantaasi ka baxay, waxayna taasi horseeday in Ruto uu keligiisa u dagaalamo aqalka madaxtooyada ee dalka. Kenyaanka waxay jeclaadaan qofka neefta lagu dhejiyo sida hadda lagu samaynayo Ruto, waxayna qofka ka dhigtaa halgamaa. Taasina waxaad ku xasuusataa 2013-kii waxyaabihii Ruto iyo Uhuru ay ku caanbaxeen ay ahayd dacwaddii ooga socotay maxkamadda caalamiga ah ee ICC da, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin inay kaalin weyn ka qaadatayba in la doorto. Tan afaraad, gobolka Mount Kenya oo aan haysan tartame. Gobolkan 30-kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu soo saarayey qof uga qaybgalo doorashada oo miisaan leh, balse doorashadan ma haystaan tartame. Markii xisbiyada badan la helay, Mount Kenya waxay soo saareen oo doorashadii 1992-kii uga qayb galay Kenneth Matiba iyo Mwai Kibaki, walow uu xilligaasi ku guulaystay Daniel Toroitich arap Moi oo madaxweynihii labaad ahaa. Doorashadii xigtay 1997-kii ee uu hantay mar kale Daniel Toroitich arap Moi, waxaa kaalinta labaad galay Mwai Kibaki oo gobolkaasi ka soo jeeda, halka doorashooyinkii 2002-dii, 2017-kii, 2007-dii dhammaanba ay ku guulaysteen murashaxiin ka soo jeeday gobolka Mount Kenya. Balse doorashadan waxay isha ku hayaan qofka ay codadkooda saaran karaan, waxayna u dhowdahay Ruto. Sababtuna waxay tahay Raila wuxuu u baahan yahay in marka hore ay meelmarto BBI-da si xilka ra'iisul wasaaraha uu u siiyo Kikuyu, kan ku-xigeenka madaxweynahana uu ka dhigo qof ka soo jeeda Ukambani ama galbeedka dalka. Qodobka afaraad, Raila oo meel cidlo ah uga soo tagay taageerayaashiisa. Heshiiskii Uhuru iyo Raila 2018-kii waxay dhulka la sintay, meel cidlana oga tagtay taageerayaasha Raila, kuwaas oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo dhiig ku daatay oo qaybo ka mida dalka ka dhacay kadib doorashadii 2017-kii. Ruto ayaana ka faa'iidaysan kara taageerayaasha Odinga ee u arkayo in Odinga uu ilaabay. Qodobka shanaad, Ruto oo ololihiisa bilaabay xilli hore. Walow siyaasiyiinta tartamaysa ay badan yihiin, haddana weli si rasmi ah uma shaacin damacooda. Tani waxay Ruto u noqonaysaa dhibco uu kaga horreeyo kuwa la tartami doono. Waa diyaarintii Libaan Macalin Xasan. Siyaasadda Kenya inay ku dhisan tahay qowmiyad iyo tirada codadka gobolka Mount Kenya waa lama taabtaan.
Hase ahaatee, waxaa intaasi qofka u dheer tallaabooyin dhowr ah oo uu qaadi karo si uu u hanto xilka ugu sarreeyo waddanka. Haddaba waxaan kuu hayaa shan qodob oo ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto ka caawinayo inay sax u noqoto xisaabaha uu isugu dhufanayo sidii uu u dhaxli lahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta doorashada dambe. Tan koowaad, Uhuru oo xilligan aan laga rabin Mount Kenya. Qofkii xilka madaxweynaha ka sii degayo wuxuu ku lug yeeshaa soo xulidda hogaamiye beddela, balse Uhuru Kenyatta ayaan xilliganba laga rabin gobolkiisa oo codadka yaalla lagu tashado. Taasina waxaa kuu caddaynayso sida looga soo horjeedo BBI-da oo dan dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ugu jirta gobolka. Uhuru ayaa doonayey in maadaama uusan jirin siyaasi Kikuyu ah oo beddela, in la meelmariyo BBI-da si ay u helaan xilka ra'iisul wasaaraha, balse gobolka Mount Kenya ayaan taas u muuqan, waxayna ilaabi la'yihiin sida uu dhulka ula galay wiilkooda marka laga hadlayo kaabayaasha iyo dhaqaalaha. Taasi isagoo ka faa'iidaysanayo ayuu Ruto bilaabay inuu xididdo ku yeesho Mount Kenya. Xisbiga loo xagliyo ee UDP ayaa ku guulaystay dhowr doorasho ku celis ah oo uu uga itaal roonaaday xisbiga madaxweynaha uu hormuudka u yahay ee Jubilee. Tan labaad waa Hustler Nation. Inkastoo siyaasadda Kenya sidaan kor ku soo xusay ay qabiil ku salaysan tahay, haddana halkudhigga Ruto ee uu la yimid ee ah Hustler Nation, oo micnaheedu yahay in la joogo wakhtigii la garab istaagi lahaa dadka danyarta, wuxuu ku helay taageero. Halkudhigan wuxuu ka iibiyey Kenyaanka, maadaama in ka badan 70% Kenya ay ku nool yihiin danyar. Marka dowladda ay aragtay in qorshahan uu u cuntamay shacabka, waxay horseeday in wasiirka amniga gudaha uu soo bandhigo hantida uu leeyahay Ruto si shacabka looga dhaadhiciyo in ninkan digaagta dhaqan jiray uusan ahayn faqiir, si loo wiiqo Hustler Nation. Tan saddexaad, khiyaanada Uhuru. Uhuru iyo Ruto wuxuu qorshahoodu u ahaa in min 10 sano ay dalka daadihiyaan, balse madaxweynaha ayaa u muuqdaa inuu ballantaasi ka baxay, waxayna taasi horseeday in Ruto uu keligiisa u dagaalamo aqalka madaxtooyada ee dalka. Kenyaanka waxay jeclaadaan qofka neefta lagu dhejiyo sida hadda lagu samaynayo Ruto, waxayna qofka ka dhigtaa halgamaa. Taasina waxaad ku xasuusataa 2013-kii waxyaabihii Ruto iyo Uhuru ay ku caanbaxeen ay ahayd dacwaddii ooga socotay maxkamadda caalamiga ah ee ICC da, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin inay kaalin weyn ka qaadatayba in la doorto. Tan afaraad, gobolka Mount Kenya oo aan haysan tartame. Gobolkan 30kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu soo saarayey qof uga qaybgala doorashada oo miisaan leh, balse doorashadan ma haystaan tartame. Markii xisbiyada badan la helay, Mount Kenya waxay soo saareen oo doorashadii 1992-kii uga qayb galay Kenneth Matiba iyo Mwai Kibaki, walow uu xilligaasi ku guulaystay Daniel Toroitich arap Moi oo madaxweynihii labaad ahaa. Doorashadii xigtay 1997-kii ee uu hantay mar kale Daniel Toroitich arap Moi, waxaa kaalinta labaad galay Mwai Kibaki oo gobolkaasi ka soo jeeda, halka doorashooyinkii 2002-dii, 2017-kii, 2007-dii dhammaanba ay ku guulaysteen murashaxiin ka soo jeeday gobolka Mount Kenya. Balse doorashadan waxay isha ku hayaan qofka ay codadkooda saaran karaan, waxayna u dhowdahay Ruto. Sababtuna waxay tahay Raila wuxuu u baahan yahay in marka hore ay meelmarto BBI-da si xilka ra'iisul wasaaraha uu u siiyo Kikuyu, kan ku-xigeenka madaxweynahana uu ka dhigo qof ka soo jeeda Ukambani ama galbeedka dalka. Qodobka afaraad, Raila oo meel cidlo ah oga soo tagay taageerayaashiisa. Heshiiskii Uhuru iyo Raila 2018-kii waxay dhulka la sintay meel cidlana oga tagtay taageerayaasha Raila, kuwaas oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo dhiig ku daatay oo qaybo ka mida dalka ka dhacay kadib doorashadii 2017-kii. Ruto ayaana ka faa'iidaysan kara taageerayaasha Odinga ee u arkayo in Odinga uu ilaabay. Qodobka shanaad, Ruto oo ololihiisa bilaabay xilli hore. Walow siyaasiyiinta tartamaysa ay badan yihiin, haddana weli si rasmi ah uma shaacin damacooda. Tani waxay Ruto u noqonaysaa dhibco uu kaga horreeyo kuwa la tartami doono. Waa diyaarintii Libaan Macalin Xasan.